Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto, waad gelgilmaysaa, macaasidaa aakhirka kuu fududaanaysa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf walrajaa walkhashyatu walrida walikhlaas walmaxaba waltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto, ama ha noqoto maxay, cibaado caraba oo Ilaahay dikrigiisa la badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub baa Ilahay. Ilaahay xuskiisa waa practical. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaaga badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegaya. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusinin mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool faraqa udhexeeya intuu leegi waa isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusin, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebaynaya, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa haddii hadday kugu yidhaahdo Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisu aad badiso. Qur-aan badan badan baana mas'alada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebelo, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leeyahay xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehee, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo kayrkeedba, cibaadaat aljawaarix, iyana inaynu badinaa baynu u baahannay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid a waxa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badayay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilaahay rasuulkiisa haddaad si dhab u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimka u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafaqoobay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aad naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaannu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaannu kaa tagno ee dumarkii iyo carruurtii iyo daycaadkaygu, daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana, wax badan baanu ilownaa. Yacnii markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnaynee qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaannu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku sugnaan lahayd ay joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin iyo inay Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu Nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiinna korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow buu Nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacaddu ma saacad la firinbidhaba mise mee? Waxaa la sheegaya saacad iimaanka aad xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamayaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaashi waalcashi. Nebi Maxamed baa la leeyahay, fadhiiso oo ku sabir meesha kuwa Ilaahay xusaya ay joogaan ee Ilaahay wejigii uun doonaya, oo walaa tacdu caynaaka canhu, isha ha ka lalinin baa Ilaahay leeyahy. Yay kula fududaanay dadka Ilaahay xusaya meesha joogaan, yay kula fududaanin baa Ilaahay leeyahy, adigoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo raadcaynaya nolosha bidhbidhkeeda. Walaa tutic, ha yeelin baa Ilahay yidhi, ha aqbalin, man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwan qalbigooda la madoobeeyey ee Ilaahay xuskiisu ka madow yahay ee hawadiisa iska raacay, kuwaa warkooda ha dhegaysanin. Idan majaalisu dikr, meelaha diinta lagu hayo, Ilaahay lagu isku xasuusinayo, masaajidda, saaxiibka wanaagsan. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya qof waliba almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu tilmaamay. Qofku diinta saaxiibkiibuu ku jiraa. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waxay sheegayaan in iimaanku uu xoogsado. Wakhtiga kooban daraaddeed waxaan kusoo koobaya, haddaynu nidhi iimaanku wuu koraa waanu naaqusmaa, haddaynu rabno iimaanka inaynu taxqiijinno, waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu baranno iyo diintiisaba iyo shareecadiisa wanaaggeeda inaynu baranno, kownkan inaynu u fiirsanno, aayaat alkowniya inaynu si fiican u daraasayno, waxa Ilaahay nimcayna siiye, sida laynoo buunbuuniyey ee laynoo karaameeyey. Walaqad karramnaa bani aadama marka Ilaahay leeyay bilaash maaha. Inaynu Qur-aanka baranno iyo aayaadkiisu waxa ay sheegayaan, inaynu cibaadaadkeenna iyo dikrigeenna badinno, inaynu majaalista Ilaahay lagu xusayo ka agdhowaanno, ugu dambayn macsida iyo meelaheeda inaynu ka fogaanno. Oo macsidu waa wax keenaya in iimaankaagu dib u noqdo oo aad hoos u dhaadhacdo, waa wax keenaya. Maadaama wakhtigu iska koobaya, waxaan ku gabagabaynayaa, haddii uu nebigu ku tilmaamay iimaanku wuu gaboobaa sida maradu dushiinna ugu gabowdo, Ilaahay weydiista buu nebigu yidhi iimaanka inaan laydiin cusboonaysiiyo. Wixii adduunyadiinnaa soo ma ilaalisaan? Wixii adduunyada ah, lacagtaada meel baad ku hubisaa, socagaa maaha? Jaamacaddaadii waxaad dhiganaysa meel baad ku hubisaa. Diintaadana haddaba ilaasho, iyadaa ka qiimo badan inta kaloo dhane. Oo wixii aad u aragto inuu diintaada iyo iimaankaaga kobcinayo ha ka tegin. Wixii aad u aragto inuu waxyeelayo bedel. Haddaad sidaa ku dadaasho, meel baad gaadhi doontaa qantara aan shaki iyo khuraafo iyo warwarku kaa tago, oo aad si fiican diinta kuu biyo dhigto, aad u suganto. Fitanka iyo imtixaanka Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, waxay u dhowaadeen inay kaa weeciyaan wixii aanu kuu soo waxyoonnay oo aad wax kale nugu been abuurto. Hadday saasi dhacdana saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyay. Yacnii waxay doonayaan lumitaanka. Haddaanan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay yidhi, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Saa awgeed haddii Ilaahay Nebi Maxamed saa ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dadka wixii ka sokeeyana waad garan kartaa.
Imtixaanaadka iyo fitanka ku dhaca siday iimaankooda u daciifinayaan ama aanu u xaqiijin karin qofku iimaankiisa. Ilaahay Qur-aanka gabadh buu ku tilmaamayaa, malaa maskaxda wax uga yara dhinaayeen oo Carabi ay sheegi jirtay. Gelinka hore waxbay tidci jirtay. Tidca ma taqaaniin? Xadhig bay soohi jirtoo samayn jirtay. Gelinka hore markay xadhiggaasi soohdo ama tidicdo ama samayso, hadba saa u taqaaniin, gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la qabanayo, maxay, marna dib loo burburinayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa takuunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha." Ha noqonina sidii tii burisay wixii ay soo haysay, tolaysay, kadib markii ay adkaysay. Waxaa loogu maahmaahaya ama la tilmaamaya qofka mu'minkii inuu Ilaahay rumeeyo, acmaal suuban sameeyo, haddana wax burinaya uu la yimaado, wixii uu xagga dambe ka guro. Inaad noqoto iska rogo xaggana ka lagaga guro, hadhowna iska qallibta. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa iimaanka qofka mu'minkii inuu duugoobo, gaboobo, uu u baahan yahayna in la tajdiidiyo oo la cusboonaysiiyo. Bal waxyaabaha qofka iimaankiisa ama camalkiisa burinaya, ama riyaa istus ha noqdo, ama sumca ismaqashiin ha noqdo, ama macaasi iyo kabaa'ir dunuub waaweyn uu gala ha noqdo, ama kuwa iimaankaba buriya, nifaaq iyo riddow ku dhaco ha noqdo, waxaasoo dhan marka laysku dara waa wax ka soo horjeeda iimaanka xoogayntiisa. Wakhtigan dambena wuxuu Nebigu tilmaamaya inay iman doonaan dad yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran wa yusbixu kaafiran wa yumsi mu'minan, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu Nebigu leeyahy xadiiska Muslim ku yaalla. Ninbaa waa beriisan doona isagoo mu'mina, haddana galabaysan doona isagoo gaalah, haddana waa beriisan doona isagoo gaalah, haddana galabaysan doona isagoo mu'mina. Maxay ku dhacaysaa? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu Nebigu leeyahy. Diintiisii wuxuu siisanayaa waxooga yaroo adduunyo ka mid ah. Adduunka oo dhamme waa wax yar marka iimaan loo eego. Sawgeed waxaynu leenahay, waxaynu u baahanay iimaankeenna sidaynu u xoojin lahayn. Qur-aanka Ilaahay qaar buu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadkiisa wax ka baray oo dabeetana tuuray. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad akhridaabaa Ilaahay yidhi oo dadka u sheegtaa warkii ninkii Ilaahay aayaadkiisa wax ka siiyey ee dabeetana ka siibtay ee shaydaan raacay baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, iimaanku markaa rumayntaynu Ilaahay rumaysanayo, rasuulkiisa iyo maalinta aakhiriya, qiyaamaha iyo qadaaga iyo qadarka iyo rususha iyo kutubta, iimaankaasi darajaad buu leeyahy. Iimaanku marka la isku soo duuduubo, caqiidiyo camalba darajuu leeyaho. Qaybi waa waajib oo haddaad ka tagto iimaankaagii dhaawac weyn baa gaadhaya, haddaanu burinba. Qaybina waa mustaxab oo waa wax lagu xoojiyo iimaanka. Inaad gaalnimada iyo shirki iyo shirkul akbar iyo shirkal asqar iyo wixii la halmaaloo dhan inaad ka tagtaa waa kow. Bidca iyo waxa la nooca inaad ka tagtaa waa laba. Macaasida iyo waxa la mida inaad ka tagtaa waa saddex. Saddexdaasiba waa kugu waajib inaad la timaado. Waxa sunnayaasha ah oo ama acmaal alquluub ha ka mid noqdaan ama acmaal aljawaarix ha ka mid noqdaane, wax badan oo sunnayaala baa jira. Haddaba waxaan ku soo koobayaa leeyay.